Haddana dowladdu waxay ku adkaysanaysaa doorashaan ka qabanaynaa. Mas-uuliyadda yaa qaadaya haddii dadku dhintaan? Hadday dadku kaliya ka fikiraan doorashaa dhacday, doorashaa dhacda, macna ma samaynayso. Waxa macnaha sameynaya waa natiijada.
Aragtidaas amniga ee Muqdisho ku saabsan dad badana kaaga aragti duwan. Tusaale ahaan, maalin dhaweed markuu madaxweynuhu isaga Muqdisho tegayay, kumanaan kun oo qof ayuu dhex taagnaa. Muqdisho amnigeeda weli sidan oo kale ma noqon, dadku sidaasay aaminsan yihiin. Marka waxaan dadka u muuqan miya adig kuu muuqda?
Waxaan u malaynaa haddaan run ka sheegayno magaalada Muqdisho in khatar badan ay dareemayso. Waxaan la soconaa yani Shabaab, nimankaas argagixisada ah, inay aagaga ku dhow magaalada Muqdisho ay soo buuxiyeen. Waxaan ognahay dad badan oo dadkoodii inay dhex joogaan. Marka doorasho in la qabto qof iyo coda ayadoo hanaankeediiba aan laga heshin, oo waxa hadda tartamaya hal xisbi dhexdiisa yihiin aan wada ognahay, oo weliba axsaabtii madaxweynaha la gashay heshiiska ay ka wada baxayaan oo kuwana ay ka baxeen, kuwana ay ka baxayaan, in la yidhaahdo magaaladu waa amni, doorasho xor oo xalaalaha ka jirta, aniga waxaan u arkaa nasiib darro aada u weyn iyo waqti la beerdaraynayo iyo lacag lagu ciyaarayo.
Su-aal kale waxay leedahay, Shariif wuxuu furtay urur siyaasadeed la yidhaahdo Himilo 2017, 2022 intaba madax ayuu ka ahaa. Ururkiisu goormuu doonayaa inuu xisbi noqdo oo uu doorasho ku galo oo doorasho qof iyo coda uga qayb galo?
Waa su-aal aad iyo aada u fiican. Xisbigan horta wuxuu lamid yahay ama ururkan ururada kaloo Soomaalida ah. Waxaa la sugayaa in amniga wax iska bedelaan, in dib u heshiisiin dhaba ay ka dhacdo dalka, in ay ka dhacdo datirin. Yaa doorasho gelaya? See ku dhici kartaa meelaha qaarna in la yidhaha doorasha ka dhacaysa, meelaha qaarna kama dhici karto? Dadka Soomaaliyada dhammaantood waxay xaq u leeyihiin inay doorasho galaan. Doorashadu waa xaq. Marka waxyaabaha oo yacni mathalan higsiga oo dowladnimadu waa hanaan doorasho oo hufan oo qof walba u suuro geli kara in uu doorasho ka qayb qaato. Laakiin hadda magaalada Muqdisho waxaa la rabaa in lagu abaal mariyo iyadoo waxaasoo duruufa soo martay doorasho gacan maroojisa oo aan cadaalad ahayn, oo hal guddi madaxweynuhu inta u samaystay, bajetka ay ku shaqaynaya madaxweynuhu meesha uu ka keenay lama yaqaano oo bixinayo, oo aan hanaan loola xisaabtama aan lahayn, oo bajetkooda uusan ku jirin bajetka dowladda, in doorasho lagu galo. Arrintaas annaga waxaan u aragnaa marin habaabin, wayna uga sii daraysaa xaaladda, waxba kuma soo kordhinaysa.
Isbahaysiyada mucaaradka markaan ka hadlayno, mar dhexdaas waxaad la baxdeen Madasha Samata Bixinta, mar dambe Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Isbahaysiyadaas maxay ku kala duwan yihiin? Maxay u taagan yihiin?
Waxay u kala duwan yihiin, Madasha Samata Bixinta inta ku jirta oo siyaasiyiinta ayaa ku midaysan. Intaas siyaasiyiinta waxay la midoobeen laba maamul goboleed oo iyaguna aragti ahaan dhinaca doorashooyinka iyo maxay ku idhahdaa hanaanka hadda wax u socdaan uga aragti ah. Labada maamul goboleed iyo madashaas waxay isugu imaanayaan wax la yidhaha Golaha Mustaqbalka.
Shir baad rajaynaysaan in aad Kismaayo ku qabataan. Shirkaas ajandihiisa iyo cidda ka qayb galaysa?
Ajandihiisa haddaan ku hormaro, ajanduhu wax kale ma aha in la helo aragti dadka Soomaalida isu keeni karta, dhisaysa dowladnimo hufan oo dadka Soomaalida ay ku midaysan yihiin, iyo hanaan doorasho oo suuragal ah, hufan, ka wanaagsan wixii hore, keeni kara khilaafaadka in lagu xaliyo.
Cidda ka qayb galaysana?
Waxaa ka qaybgalaya marka ugu horeysa cidda Golaha Samata Bixinta iyo ciddii kaloo loo arko markaas in ay mudan tahay inay timaado.
Waxaa soo baxayay warar sheegaya in madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi lagu marti qaaday shirka. Ma jirta arrintaas?
Kolley wax dhici kara waaye, laakiin aniga hadda xogtaas ma hayo.
Siyaasiyiin kale oo isla golihiina ku jira ayaa arrintaas aada u diidan, laftigeeda aad bay baraha bulshada u wareegaysa.
Waxaan u malaynaa laba arrin inaan kala qaadno inay aada u fiican tahay. Mid waa Golaha Samata Bixinta, shirkooda waxaa tegaya saddexda qaybood aan ku sheegay, Madasha Samata Bixinta, Puntland iyo Jubbaland. Ama shirka guud ee Soomaalida nina looma diidi karo. Qof kasta oo qiimo leh ama wax kusoo kordhi kara, ama madaxweyne hore ha noqdo ama keyrkiisa ha noqdo, cidna uma diidi karo.
Walaaca ee ku xeeran shirarkaas aad Kismaayo ku qabanaysaan waxaa ka mid ah in mararka qaarkood laga hadlaya inaad doonaysaan in doorasho la simantan dowladdu ay rabto inay qabato inaad samaynaysaan ood rabtaan, maadaama mudaxileedka baarlamanku uu gabagaba ku dhow yahay, inaad bilowdaan doorasho xildhibaanada maamulada qaar ee aad la socotaan sida Puntland iyo Jubbaland. Arrintaasi ma jirtaa?
Arrintaas hadda miiska ma saara. Hadda waxaa laga hadlayo in la helo hanaan doorasho oo lagu heshi karo, laakiin dabcan haddii dowladda ay ku madax adeegto inay dhegaysato talooyinka aragtideeda ka duwan ee ka imaanaya siyaasiyiinta kale, waxaa imaanaysa in laga fikiro waxyaaba noocaas oo kale waa imaan karta, laakiin hadda wax miiska saaran maaha.
Madaxweyne Xasan laguma yaqaano nin kursiga isku dhajiya, oo waad ogtahay doorashadii 2017-kii muddaxileedkiisii si caadiya 4 sano uu dhamaystay, inkastoo bilo ay raacday doorashadu ay socotay. Haddana mar kasta wuxuu ka adkaysanaya oo aan la hadalnay in dalka doorasho ka dhacayso, wax muddo kordhina aanay jirin. Qodobo badan uu dib uga soo gurtay, uu leeyahay mucaaradka gogashiisu way furan tahay. Maxaad u diidaysaan talooyinka madaxweynaha oo aad ugala qaybgali la-adihiin dadaalkiisa doorashada lagu qabanayo?
Waxaan umaleynaa inaa xasuusatid annagay ahaayeen dadka approach gareeya madaxweynaha in la joojiyo wax ka bedelka dastuurka. Waxaan u sheegnay arrintaas inay keenayso khilaaf. Waa la socotaa shirkii Dikaale ka dhacay. Si gaar anaan lagugu xil saaray inaan madaxweynaha kala hadlo. Kadib shirkiyaa dhacay, talooyinka lasoo jeediyay madaxweynuhu meela iska dhigay. Kadibna inta jeero aan la fadhiisanay oo aan kala hadlaynay arrimaha doorashooyinka in laga heshiiyo, dastuurkan halka dhinac laga bedelaa la joojiyo, aad iyo aad ay u badnaayeen. Annaga.
Khilaafaadkan hadda jira oo madaxweynuhu uu abuuray oo ama dastuur leh ama doorashooyin leh, waxaan u haysanaa ujeedada laga leeyahay inay tahay muddo kordhin.
Madaxweynuhu mar kasta wuxuu sheegaa inaysan wax muddo kororsi ahaanay jirin, haddana muddo xileedkiisa 6 bilood oo wax yar dhiman, maalmo dhiman baa u hartay. Markaan ka tagno arrinta ku saabsan madaxweynaha iyo muddo xileedkiisa, doorasho nooceeyaa doonaysaan marka in la qabto haddaad tii qof iyo codka ahayd aydaan ogolayn, sidoo kalena muddo xileedka in waqti lagu darana aydaan ogolayn?
Horta marka ugu horeysa, annaga doorasho gaar oo aan ka hadlaynaa ma jirto. Doorashada aan ka hadlaynaa waa mabaadi guud. Doorashadu inay ka fiicnaato tii hore, ay ka hufnaato, inay noqoto doorasho suurtagal ah, waqtiga hore lagu qaban karo, in doorasho corruptionkeedu aad u yaryahay inay noqoto. Doorashooyinkii lasoo dhaafay corruptionkoodu aad u badnaa.
Shariif Sheekh Axmed, marka arrimaha doorashooyinka laga hadlayo, weliba muddo xileedyada dowladuhu ay sii dhammaanayaan, qofka saaxada markasta soo istaaga waa Shariif. Mararka qaarkood dhaartaadii caanka ahayd ee "thuma wallaahi" dad badan baa soo qaata. Maxaa ku gaara oo aan siyaasiyiinta kale aan ku gaar ahayne mar kasta marka laga hadlayo in dowladda la gelgilo loo qaataa ama loo soo qaataa Shariif?
Wallahi waxaan u malaynaa aniga hade hadda dowladan gilgila ma dhihin, laakiin mudaxilaadka qofku inuu ku ekaado aniga mabda mabaadi'deyda siyaasiga ka mid a waay. Waxaana u arkaa inay tahay furaha mataqaana dimuqraadiyadda, furaha dowlad wanaagga, furaha nabadda. Haddii madaxweyne kastaba intuu yimaado mudaxilaadkiisa iska kororsado oo intuu rabo iska joogo, ee dalkan weli waa jilacsan yahay. Waxaa ka dhalanaya mataqaana amni daro, waxaa ka dhaqanaya ummadda inay kala tagaan, waxaa ka dhacaya in dib loo laabto. Marka si aysan taas u dhicin, in lagu dadaalo mudaxilaadka madaxda markaas joogta markay soo dhawaato in la helo hanaan miday kara dadka oo doorashada looga heshiiyey. Haddii marka madaxda joogta ay diidaan oo ay damcaan inay iyagu shaati toshaan, in laga hortago waa waajib. Haddii marka ummaddu ay ku biddo inaad shaqadaas qaban karto oo ka gaabisan, aniga waxaan u arkaa inay tahay arrin khaldan, maadaama dadku ay malaynayaan inaan waxuun ka dhihi karo. Dee inaan sacrifice sameeyo oo usoo istaago arrintaas, aniga waxaan aaminsanahay inay wax fiican tahay.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweyne.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Codka aad dhegaysateen waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dowladda kumeel gaarka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ninbaa wuxuu leeyahay qarax weyn ayaa hadda ka dhacay degmada degmadee. Hadduu qarax dhacay, dadka Allah ka badbaadiyo. Hadduu jirana kolley ma arkayse macnihi waan heli doonaa xaqiiqadiisi faahfaahinta. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu xaqiijiyey hadal hadda kahor meeshaan aan ka sheegnay. Sheekh Shariif wuxuu yidhi magaalada Muqdisho Shabaaba ka buuxa, ammaan kama jiro, amniga Xasan Sheekh Maxamuud uu sheeganayo waa wax kama jiraan. Meel Shabaab uu ka buuxo, magaalada bannaankeedana Shabaab uu degan yahay, sidee baa doorasho qofii coda looga qaban karaa? Sidee baa looga qaban karaa hadduu leeyahay? Okay, tani waxay daliil u tahay marka Xasan Sheekh Maxamuud doorashada qof iyo codda xataa inuusan rabin oo uu doonayo sida uu wax u rabo in ay wax u dhacaan oo kursiga uu ku joogo. Haddii sidaasi uu heli waayana, in dalkan uu ku wareejiyo culimmada lugaysa. Ma waxaad ii sheegi kartaa maantay Sheekh Shariif Sheekh Axmed Shabaab ma yaqaana? Maa ii sheegaysaa? Sheekh Shariif oo maxaakiim soo hogaamiyey, Iidaale iyo Daynuunay ka dagaalamay, hogaamiye kooxeedyo la dagaalamay, isagoo kitaab iyo cimaamad wata, Shabaab waxba kama oga in ay joogaan Xamar iyo in kale, ma lagaa gedi karaa? Hadda marka waxaad ogaatay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay qaraxyada isdaba joogga ah ee dhacayay, qaraxyadaasi hadda way joogsadeen soomaan, inay ka dambeeyeen qolyahan. Qaraxii 14-ka Oktoobar, qaraxyadii kale ee dhacaayay Farmaajo markuu joogay, inay kuwan ka dambeeyeen si ay ugu eedeeyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo amrin darrada. Hadda waad ogaatay. Okay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sidoo kale uu caddeeyey warkaan hore u sheegnay ah Kismaayo inuu shir ka dhici doono oo dowlad cusub lagu dhisayo Soomaaliya. Laba erayuu sheegay. Wuxuu yidhi dowlad cusub baa la dhisi, Soomaaliya ay u dhan tahay, ama wuxuu yidhi dowlad, yacni dowladdan in ay ku soo noqoto wadar ogolkii, wadar ogolkii. Annagu marka waxaan horaan idinkugu sheegnay shirkan Xasan Sheekh Maxamuud in miiska uu yimaadaa lagu khasbi doonaa, ama parallel government, dowlad kale oo dowladdan aan ahayn in lagu dhiso. Sidaasaan idiin sheegnay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda wuu caddaynayaa. Waxaa kaleeto aan idiin sheegnay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka qaybgalkiisii in Siyaasiyiinta Hawiye qaarkood ay diidan yihiin, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble in ay diidan yihiin. Shariif su-aasha marka la weydiiyo, la yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dood waxaa jirta ka qaybgalkiisa inuu muran ka taagan yahay, wuxuu yidhi arrintaasi ma arkayse macnihii anigu hadda ma kala caddaynayo, yani shirka wuu dhacayaa, waxaan ogahay in Puntland iyo Jubbaland ay ka soo qaybgalayaan, golaha samata bixinta inay ka soo qaybgalayaan, qofkii kaleoo loo arkana ama shir weyn oo Soomaali leedahay qof loo diidi kara male, qof kasta ayaa ka soo qaybgalaya. Waa kan hadda uu caddaynayo. Waaya meeshaasi markay joogto marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta dhiigguu ku kariyay Damuljadiid, laakiin waa loo soo jawaabay. Waxaa u soo jawaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo hadda ma arkayse macnihii in uu wasiir gaashaandhig yahay iyo inuu afhayeenka Xasan Sheekh Maxamuud yahay la kala garan la'yahay. Fiqi waxa uu leeyahay wareerka madashii calaacalka haystaa wuxuu gaaray in ay yidhaahdaan oo ay ku dhiiradaan hadallo gef iyo gaboodfal ku ah caasimadda Muqdisho. Waraysi aan dhegaystay ayaa waxaa ku jirtay waa amni in la yidhaahdo Muqdisho waa nasiib darro. Doorasho waa diideen, dastuur waa diideen, haddana amniga jiraa ee shisheeye iyo shacabka ee shacabba macnihii la wada qiraayo ayay muran gelinayaan. Fiqi wuxuu leeyahay marka aad siyaasadda ku dayowdid waa sidaas. Sheekh Shariif uu macnihii ku dhega hadlayaa. Waxaan arki jirnay dhoocilaha oo ma arkayse isku dhega hadla, dhega hadal free, laakiin raggii Soomaaliya hoggaaminayay ayaa macnihi dhega hadal samaynaya. Carruurta marka maxay samayn doontaa Muqdisho? Ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga, bishan taariikh ayay dhigaysaa, waxay dooranaysaa dad ay kala xisaabtami karto amniga iyo horumarka. Qofkii intaas diidanna waa mid Shabaabka la jecel in ay dalka ka taliyaan. Fiqi wuxuu leeyahay ma arkayse Muqdisho doorashaa ka dhacaysa 2 toddobaad gudahooda. Doorashadaasi kulaha dad waxay soo saaranayaan shacabka Soomaaliyeed ay la xisaabtamaan. Ciddii diidan doorashadaasi yacni waa ma arkayse dad Shabaab la doonaysa caasimadda ama dalka inay xukunto. Marka wicil intaadan wicil dhihin buu wicil ku dhahaa waay. Shabaabkii oo ku dhahaaya ma arkayse macnihii Shabaab baa dalkan lala rabaa in loo dhiibo. That's a great problem. Midda kale, Axmed Macalin Fiqi waa caasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa siyaasadda soo geliyey. Waxaan ognahay in Suudaan ma arkayse macnihii fuul isagoo ku cunaaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed siyaasadda uu ku soo daray, uu ka dhigay guddoomiyaha Al-Shabaab ee degmada Hodan, caasimadda Muqdisho inuu ka dhigay baan ognahay. Waxaan ognahay in Elushiikh xisbigii la dhihi jiray oo markii 275-ta dowladdii Cabdillahi Yuusuf xildhibaanadeeda lagu soo daray 550 xildhibaan markay noqdeen, waxaan ognahay in Fiqi xisbigii Elushiikh lagu daray, meeshaasi laga soo geliyey, loo dhiibay taliyaha sirdoonka, oo sawirkiisa hadda Googleka haddaad gashaan aad ka heli kartaan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo tuutaysan oo toosh qol mugdiya isagoo ku jira Fiqi oo bidaar weyn leh la kantaroolaayo. Taliyo sirdoonuu ka dhigay, Suudaanuu ka soo kaxeeyey, fuuluu ku cunaayey Suudaan, laabjeexuu ka qaaday, wuxuu gaarsiiyey inuu gaaro taliyo sirdoon, wuxuu gaaray inuu gaarsiiyey xildhibaan. Maantana wuxuu mike u haystaa macnii ninkii wax ka dhigay. That's a great problem. Qodobkaasi marka meesha uu joogo, ninka la yidhaahdo Yabo, ninkii Saleebaan oo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, gobol ma jire, ee Muqdisho Caliyare lagu beddelay, isagana wuxuu yidhi 17 beri gudahooda qofii codaan u dureeraynaa. Marka aan isweydiinno, war dadkan dalka oo dhan maxamaray u maleeyaan? Nin indhoola waxaa la yidhi shaygii ugu weynaa macnihi yacni markuu indhaqabay ugu war dambaysay digaagadba. Marka Maroodi marka loo sheego, libaax marka loo sheego, gel, wuxuu leeyahay digaag intuu kala eg yahay. Marka dadkan dalkan Soomaaliya la leeyahay oo ma arkayse dowlad baan u nahay, yani ama yani magaca dowladnimada titleka ay wataan, Xamar 20-ka degma Xamar keliya inaysan ogeyn ahayn ma oga miya? Dalka inuu intaasi ka ballaaran yahay ilaa iyo Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni, Lowiya Cadde, yacni dalkan inuu Xamar ka weyn yahay ma oga miya? Waxay u haystaan Xamar haddii doorasho aan ku qabanno 20-ka degmo oo unukaale haddaan ku qabanno, waxaa weeye Soomaaliya sidaasaan ku hogaaminaynaa. Waa caqli fooraro waay, caqli aan bislayn waay. Dalka wuu ka ballaaran yahay 20-ka degmo ee Xamar. Midda kale, doorasho qof iyo codaan qabanaa markaad leedahay, guddiga adaa samaystay, Soomaali kugulama jirto. Macnaa anigaa karsaday, anigaa goostay, anigaa koosaaranaya miya? Sidaas maa rabtaa calanka Soomaaliyeed adduunyada inaad ku hogaamisid? Yacni titleka baasaboorka diblomaasiga ah aa ku bixisid, qalinka Soomaaliya aa ku haysid, sidaasi maad rabtaa? Maya, ma shaqaynayso. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii jawaabta macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkiisii iyo jawaabta Damuljadiid, macnihii horta kolley waan aragnay, waxaana cad meeshaan dowlad kale inay soo socoto. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddaan ku noqonno, Sheekh Shariif wuxuu leeyahay waddanka Soomaaliyaan samata bixinaya, laakiin gabar la yidhahdo Mune Abikar oo u dhalatay Gelladii oo xildhibaanad ah oo ina adeerkiisa ilma u dhashay ayaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo walaalkiisu u afduuban muddo 5 sano ah, iyadoo gabadhaasi la masabitay ilaa iyo haddana ma arkayse garta in la galo wuu diidan yahay. Hadday maxkamadi xukuntay oo dacwad lagu, yani dembi lagu waayey, lacagna lagu waayey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ku dheggan. Marka madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagana bar madow bay ku noqonaysaa gabadhaasi hadduusan soo daynin. Soomaaliyaan badbaadinayaa laga akhrisan maayo, maxaa yeelay qowlkiisii iyo ficilkiisaa isdiidaaya. Marka aad rabtid dal oo dhan inaad badbaadisid, gabar yar oo ma arkaysa macnihii walaalkaa ilma u dhashayna haddii aad lugaha ka katiinadaysid oo macnihii ay ku afduuban tahay, sidee baa marka qaranka Soomaaliyeed oo dhan lagugu aamini karaa? Su-aashaasaa imaanaysa. Madaxweyne Sheekh Shariifow, adiguna waa dadaalaysaa, hadallada aad sheegaysto waa sax, macnihi Damuljadiid in laga hortagaa waa sax, laakiin yacni qowlkaaga ficilkaagaa burinaya mar haddii gabadhaasi ay lugaha kaaga katiinadaysan tahay, lagu magacaabo ex xildhibaan Muna Ibraahim Abikar oo u dhalatay Geladi, Digil aw Mirifle, Afgooye, Mayland. Xaqu waa sidaasi soomaan. Sheekhu run buu sheegay, Damuljadiid way ka seexan laayihiin. Geesta kale adigana macnihii ficilkaaga wuxuu bi'iyey qowlkaaga, siday isu diideen ficilkaaga iyo qowlkaaga. Haddana inaan sheegno waa ku qasbannahay, mar walbana waa sheegaynaa. Marka wax kastoo aad samaysid waxaa weeye waxaan ku soo afjaraynaa, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, waddanka Soomaaliya meeqa milyan baa ku nool? Waaye Soomaaliya dadka ku nool haddaad samata bixinaysid iyo Muno Ibraahim yaa badan? Muno Ibraahim Abikar hadday 5 sano kuu katiinadaysan tahay, haddii Soomaaliya o dhan lagu dhiibo, soo ma katiinadaynaysid iyagoo dhanna hadhowdii? Haddii ma arkaysa baawarka aad fuushid, haddii hal gabar aad katiinadaysay oo macnihii idinku ilma idiin dhashay, 30-ka 60-ka milyanna soo ma katiinadaynaysid haddii fursad lagu siiyo? Baddii sidaad u gadatay soo kama dhigaysid? Ilaan baddii adaa gatay, madaxweyne. Marka ma ogina waa dhahday, say ku suuroobaysaa? Sheekadii ninkii reer Mudug waay, baabuuraa lasoo raacaalay. Baabuurkii marka lasoo oodkac, macnihii baabuurka koraa la saaranya, oodkac habeennimuu guuraynaya. Marka oodkacaa la cunay. Subaxii waxaa la yidhahay, yaa oodkacaan cunay? Nin reer Mudugaa hurdaaya. Waxaa la yidhi qof walba gacantiisa ha la ursado. Qof walba gacantiisaa la ursaday. Ninkii reer Muduga ahaa gacantiisii subagaa ka soo uray marka iyo oodkicii. Markii hore wuxuu yidhi ani ma cunin. Okay, markii dambea la yidhi ah, kanaa cunay. Isagiyaaba macnihi dacwad qaba, wuxuu leeyahay allah oo gacantaydiyaa ku cunay oo gacantaydiyaa xaday xalay, gacantaydiyaa xaday oo oodkaca ku cunay kulahaa. Hadda ma fahmaysaa?
Marka Madaxweyne Sheekh Shariifow, adiguna soo noqon maysid marka yacni sidii ninkii reer Muduga oo kale, adoo madaxweyne ah baddii ma ogi see ku dhahday, seen kugu aaminaynaa? Haye, gabar yar oo ma arkaysa macnihii ee xildhibaan ah oo weliba adinka idiin dhaxday oo ilma idiin dhashayna, waxaa weeye lugahay kaaga katiinadaysan tahay oo ku afduuban tahay 5 sano, 5 sano, 5 sano, shan da'aada lagu dhalaa qofkii Ilaahay siiya. 5 years, 5 years, 5 jir waa cunugii dhashay, ha dugsigu aadi karaa, way ku afduuban tahay. Islaamka ma ogol yahay? Shareecada Islaamka ma ogoshahay? Ilaahay ma ogol yahay? Sharciga qaanuunka international lawga ma ogol yahay? Sharciga Soomaaliya ma ogol yahay? Sharciga qabiil qoraalka dowladda hadda aa ku doodaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed ma ogol yahay in gabar ay 5 sano kuu katiinadaysnaato, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, ay kuu afduubnaato adoo madaxweyne Soomaaliyeed waddankan soo maray ah? Marka soo kama dhigna ninkii reer Muduga ahaa ee ma arkayse yiri oo gacantaydii xalay yaa cunay oo hadhowdiina 60 milyan haddii lagu dhiibo mas-uuliyaddooda sida gabadhaasi soo uma katiinadaynaysid? Warkaagu wuu saxan yahay. Dastuurka Xasan uu bedelay inaad ka doodid, ma arkayse, inaad macnihi dalka aad badbaadid, very good. Laakiin ma waxaad noogu bedelaysaa sida gabadha hadda aa u katiinadaysay? Haddii awoodda lagu dhiibo, ma saasaa rabtaa inaad u katiinadaysid? Ya baddii ma ogi miyaa soo wadda haddana? Baddii adaa gatay soomaan, adiga iyo Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan guddoomiye baarlamaanu ku ahaa, Cumar Cabdirashiid dulaalu ku ahaa, ra-iisul wasaare ku ahaa. Saddexdiinaa gatay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo macnihii wasiirka qorshaynta ahaa iyo khayraadka badda. Waa isku tuurto, ma ogiyaa dhahday. Galaalaa soo fadhiistay, ha Shariifaa gatay yidhi badda. Marka ma ogi ma kaa saaraysaa? Maya, ma shaqe hadda. Marka ma waxaad dhihi rabtaa hadhowdii haddana Muna Abikar ma ogi, 60-ka milyan ee Soomaaliyeed haddii la gatay ma ogi, saas maana dhihi rabtaa? Ya waa inaad nadiif ahaataa marka madaxweyne lagaa dhiganayo. Macnihii annaga diin ha noogu soo gambanin, af qurxoon ha noogu soo gambanin, af Soomaali erey fiican iska dhaaf. Waxaa lagaa rabaa action iyo ficil isyeesha. Salaada marka la tukanayo, cibaadada waxaa weeye niyad iyo ficil iswataa lagaa rabaa. Laakiin ficilkaygii iyo qowlkaygaa isdiidan oo qofaa ii afduuban, badaan hore u gatay, ma shaqaynayso. Dhegaystayaal, daawadayaal, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa weeye meesha uu ku saxan yahayna xaqiisa waan siinay, wixii uu halleeyeyna waa siinay. Cadaaladdana sidaasaa lagaa dhahaa. Innagu marka maalin walba doodaha waa gelin doonnaa. Madaxweyne Sheekh Shariif dalka inuu hogaamiyo waan la rabnaa, laakiin waa inaan ku aamini karnaa Muna Ibraahim Abikar oo kale intay u afduuban tahay. Ma oggolaan karno inaan Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan dhahno waddanka Soomaaliya waa lagu aamini karaa inuu hogaamiyo. Waa suuragal berri ka saa dambe dhammaanteen inuu argagixiso ahaan noo toogto. Waa suuragal dhammaanteen inuu miinooyin nagu xidho. Wax walba ka filo, maxaa yeelay shalayba argagixisuu hogaaminayay, soo ma ahan? Shariif Sheekh Axmed ninkii argagixisada noo keenay waa ha berriyuu isbedeli karaa. Saaxiibadiisii oo macnihii hawdka Kudhaa ay isku wada jiraan ayuu ka dhuntay Shariif Sheekh Axmed. Ha ma fahmaysa? Wuuna kusoo kala fireeyey. Waa kan uu leeyahay Xasan Daahir Aweys, lama aamini karo Shariif, Shariif lama aamini karo uu yidhi. That's why markuu leeyahay Shabaab baa Xamar jooga, Xasan Daahir Aweys ayaa waxaa loo dalacsiiyey sareeyo gaas. U fiirsaya, xabsiga ku jiraana waa lagu dhahay. Xasan Daahir Aweysaa dastuurka loo dhiibaya. Ma ogtahay adiga sidaasi? Wuu ka warqabaa Shariifka, waa lays og yahay. Marka kuwan Villa Soomaaliya fadhiyana macnihii waa wax lala yaabo. Xamar amni Shariifka dhaleecaynaya, iyagana waa daalimiin la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday waay. Hadda ma fahmaysa? Way og yihiin dhammaanteenna gantaallo inay naga dhigaan bay doonayaan, na qarxiyaan kulligood. Hadda ma fahmaysaa? Marka Shariif aaminkiisii waa sheekadii waraabaha. Waraabaa waxaa la yidhi, nimayow magacan uu idhibay, aamin ha la ii baxsho. Aamin miyaa lagu bixinaya? Haa, habar dugaaga isu timaaday. Waxaa la yidhi madax ari baa lagu reebi berritoole subxii haddii lagugu yimaado oo aad ammaan gelisid, waxaa weeye aamin baa tahay. Waaya, madaxii arigaa meel loogu xidhay. Waxaa weeye ma arkaysa macnihii markii laga kala tegey saacada kadib dhareerkaa ka da'ay, naashin uu sameeyey, wuu bisaanbisooday. Wuxuu is yidhi, niyow magacaan weligii ha maqnaado, ma madaxaan arigaa dhaafi ka dhaa? Waa maya.
Wuu ku durduriyey, wuu jajabsaday. Waaga markuu qarxay, waxaa weeye Habar Dugaag markay soo socoto kor dheer isagoo ka hadla ayuu yidhi: "Anigu macnihi aamin waa iga besuu," yidhi, "waraabahaygaan wadanaya." Ilaa hadda waa waraabe, waa laga fiigaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, magacan ma kaa haraayo oo ma arkaysa macnihii aamin darrada ah. Aamin haddaa rabtid, Muna Ibraahim Abikar berritole bannaanka timaado. Adaa afduubtay, aday kuu xidhan tahay, aday kuu afduuban tahay. Xaqa lagama gambado. Annaga waxaa weeye adduunye maantaan joogna, adduunye kale nooma dhinna. Aakhirana 2 mitir baan gelaynaa. Haatan baan runta sheegaynaa. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddaad rabtid aamin in lagugu yeedho, Soomaali ay ku aaminto, Muna Ibraahim Abikar oo adinka idin dhashay oo gelladii u dhalatay oo Digil aw Mirifle ah oo garteedii la galay, muddo 5 sana adiga ay ku afduuban tahay, aamin daraa kuu taallee, waraabaa kuu taalle. Haddee si aamin lagugu baxsho, ceebo horena waa leedahay, iin horena waa leedahay, waa dheebaysan tahay oo baddiya hore u gadatay, argagixisaad ahayd, waxaasoo dhanaa lagugu samray. Aaminkaaga waxaa ka dhiman in lagu aamino. Horta Muna Ibraahim Abikar bannaanka keen beritoole, idaacaddana aan ka aragno. At that moment waxaa weeye, Madaxweyne Shariifow, inaad toobad keentay, Soomaalinimo aad u socotid oo aad ka baxday wixii xumaa, aamin darradii, waraabanimadii aad ka baxday, waan qiraynaa markaasi, waana lagu campaign karayn karaa. Laakiin hartay Abgaalaa kuu yimaaday, gabadhan sii daayaa lagu yidhi. 4 sano ka hor adaa ku dhegay, maxkamaddii way soo fasaxday, adaa ku dhegay. Haddii marka qof shacaba dumar ah oo adinka idiin dhashay, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedow, aa ku dhegan tahay oo lugaha ay kaaga katiinadaysan tahay, maadaa wasa naagta? Sirmay kaa haysaa? Maa sii daysid in adeerkaagaaba ilmo ka dhalay? What's going on? Inaan fahmno waay middaasi. Macnihii Soomaalidu shanta qaaradood waa inay fahamtaa. Shariifow, maxaad ugu dhegan tahay Muna Ibraahim Abikar? Madaxweyne Soomaaliyeed baa soo noqotay, maxaad ku haysataa? Hadda ma fahmaysaa? Masiilkeedaa ku haysataa? Ma waxaad ku haysataa, ma arkaysaa, guryaheeda? Ma waxaad ku haysataa qabiilkeeda? Yani waxaa ku haysta inaan ogaano waay. Annaga cadaalad weydiisan mayno. Damulqushaash, damulqushaash, awalba damulqushaashay ahayd, isbaaraystayaalay ahayd, mooryaanay ahaayeen. Marka haddii hawiyenimo aad isu og tihiinna, de ma arkaysa, Hawiye dal Hawiye ka badbaadinayo uma campaign garayn karno oo dalka sii bililqaysanayo, badaas iyo xaraashaayo. Hadda ma fahmaysaa? Soomaali baan u campaign garayn karnaa. Sabuuradda ku soo qora "Free Xildhibaan Mune Abikar" oo Sheekh Shariif u xidhan tahay, u afduuban tahay. Soo qora sabuuradda haddii soo haddaad xaqa u hilisaan waay. Soomaaliyeed, Soomaalidu waxaan ogahay qofka dulman macnihii baraha bulshada way ugu hiiliyaan inta badan, sidaasaan ku ogaa. Berri bay ku qabsan kartaa haddii maanta aad hiilisid, adna berritoole haddii lagugu biyo keeno ama qofkaaga dhibaata ay qabsato, shacabka Soomaaliyeed Ilaahay wuu kuu soo diri, way kuu hiilinayaan. Waaya, su-aal baan ku weydiinaya marka: free ma u qornaa Muna Ibraahim Abikar? Ilaan way dulman tahay, dulmi baa lagu haystaa. Muna Ibraahim Abikar free, free, free ma dhihi karnaa? Ma u soo qori karnaa commentiyada? Macnihii ma ugu gurman karnaa madluumkaasi, qofka dulman 5 sano oo kaamil ah macnihii meel ugu afduuban, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Qodobkaas isaga ah waxaa weeye dadkaan u dirnay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye.
Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.